Joogeen hubkoodu haysteen odayaal cumaamada la cararaya, maaragta, odayaal cumaamada uskaga la ordaya, dig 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 tigta oon maalimo dhan ku lahaa buurtaa tegina. Odayaasha in badan baa la dagaalamay ummadda Soomaali ee nimankaa Harti ama Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali, maxaa Isaaq laftooda iga markhaatiyaan oo leh macawstan cumaamadan uskaga ah ee la tegaysaan buurta joojiya baan ku lahaa. Maalin dhan baan ka haystay odayaasha, ma fahanti? Oo laygu lahaa nin odayaasha dhaqanka iska daa mawlido. Waxaan ku lahaa cumaamadan uskaga ee la ordaysaan dad wax bartayna ma tiidine, adeerayaal annaga na weydiiye iyo calaan casta siyaasadda Muuse doorasho ma qabanaye, waxba ha ku daalina, dig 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 dig, ma fahanti? Niman badan oo odayaal oo weliba badan waxay lahaayeen meme kursigaa lana saarayaa, kursiga yaan la diidin, kursiga ha diidin, kursigaa lana saaraya, ha hadlina. Dad badan waxay ku yidhahdeen yaan reerkaa la maagin, aniga 4K ha la daayo, waxaas ima maraan, 4K yaan la maagin. Iyadoo Sacad Yoonis la laynaya qaar ku odhanayaan Mawlid Ceelafweyn dagaalkaa ka hadlin oo maxaa dhacay, carruurtaadi baa la laynayaa, dee cod bayna siinaya. War naga codkii aabbaha iyo dhakada ka hoose cod lahayn, codka adeer waxaa laguma raadiyey oo doqonni waxaasi. Marka waxa weeye odaygii Saleebaan waraaqdii markii ay buurta, markii horta buurta lanaga soo dejiyey ee hubkii wixii ma garanaysaa horta oo fareen hub uu wareejiyey ma jirto. Oo fareen waa nin caqli badan, waa nin mucaarada yaqaana, ma garanaysaa, calan casa Muuse Bixi si fiican bay isu yaqaana, waa nin dagaaladii ka qayb galay dalka ka dhacay xilligii oo ma garanaysaa generaal ahaa, wuu fahmayaa. Hubkiisi mu dhiibin, habeen madow buu baxay, buurta uu ka degay. Ilaa hadda buurta ma god buu ku jiraa ma meel kale u galay lama garanayo. Qof garanaya imika oo fareen meeshu jooga ma nobody knows, qof garanaya ma jirto. Inuu caawa madaxtooyada macaa Muuse soo dhacay wallah cid ogey ma jirto, waayo nin habeen walba dee meel tegi jiray ba. Habeenkaasa waxaan idhi war odayaashan 4K la leeyahay 12 qodob bay la wareegiin oo ah doorashaa laydin qabanaya, buurta kasoo deg. Way dhaarteen nimankana, dhaartooda waxba kama jiraan. 35 hore jeer bay dhaarteen. Dhulbahantoo may maqlaysaa? War si fiican ma lay maqlaya? Horta waxaan idiin sheegaya hal arrin noocaa aniga talaa iga qaata. Soomaalida waxay tidhahdaa khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahay, sharka u toogahay. Waxaan idiin sheegayaa reerka 4K la leeyahay weligiin hadday ballan idinla galaan ballantaa ma oofinayaan. 35 dhaarood bay nagaga baxeen annaga Ceel Afweyn. 35 dhaarood bay ku galeen, 35kiina way jabiyeen. Tii 36aadna maalin dhow daraad bay jabiyeen. 36 waa dhaar. Kitaabkan waa la iskaga dhaartaa. Kitaabkan waxaa loo haystaa anu ma Bible bay u haystaan, ma buugi caadi u haystaan. Waxaa qofka ibni aadamkii hadduu dhaarto, man xalafa billaahi, qofka Ilaahay dartii ku dhaarta, waxa weeye dee dhaartaas waa yemiin weeyaan, mogtay, dembi weyn weeyaan qofka hadduu ka baxo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey dhaarihiina ha ka bixina intaa magaraysaa dhaar ku adkayseen. Markaa Dhulbahanta waxaa leeyahay war cidna cidna heshiis ha la gelin. Wallaahi haddaa heshiis la gashaan maanta ayaa kiliibkayga waa ogaan doontaano, wixii Mawlid sheegaya baa ogaan doontaan, odhan doontaan ninkii suldaankii Sheekh Mawlid ballantii uu noo sheegay. Wax ballan oo ay leeyihiin qofkuna haddaanu ballan lahayn diin ma laha. Qofku wuxuu qofka kula ballamo dagaal kugu soo qaadi maayo. Hadduu ku dhahdo uu kuu dhaarto 3 habeen kadib, habeenka dambe uu kugu soo guuraynaya, uu soo socdaa. Habeenka dambe waa guuro. Hadda shalaytuu dhaartay, muxuu kugu dhaartay? Inaanu kusoo weerarin deegaankaaga iyo dadkaaga kuu deynin. Adiguna waad ka seexato, waxaad tiri qofkan war qofka ibni aadanka horta ma lay maqlaya niyo? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Shaashada garaac, shaashada garaac. Balaayo oo dhan bay soo wacaysa dee markaan live-ka soo galo. Mar hore aan live soo galayo, balaayo oo dhan baa dee live-kaygan ka xanaaqaysa moogta. Laakiin waan soo socdaa, waan soo socdaa. War qofka ibni aadanka hadda si wanaagsan maqla, waxa ugu weyne lagu aaminaa waa alkitaab wa sunna, waa dhaarta waxa qofka lagu aaminaa ee dee ma garanaysaa aad uga qaadanayso dee ma garanaysa qofkaasi inuu dee kuu dhaartay wey. War nimankaas way noo dhaarteen, waxay yidhaahdeen doorashaa laydin qabanayaa, ka soo dega buurta, wax dambana kasoo noqon maayaan. Ma fahanti? Waraaqdii iyo wixii qodobadii baan magaranaysa ka qaadanay, waa laga saxeexay. Waxaa la isla aaday magaranaysaa baarlamaanka. Baarlamaanka horgeeyey. Baarlamaanku markaa muxuu yidhi? Baarlamaanku wuxuu yidhi November sanadkan soo socda, bisha November ayaa doorashadii la qabanayaa. Laba doorasho isa saara la qabanaya, oo doorashadii madaxtooyada iyo doorashada ururada oo isa saara ayaa la qabanaya bay yidhahdeen. Ka seexda bay yidhahdeen. Sheekadii ayay haddana waxay yidhaahdeen markii dee imika waxaa lagu jiraa November baa lagu jiraa. November weli may dhamaan, December waa la gelayaa, sanadkii cusbaana wax yar baa ka harsan. Xaggaana 10 gebigeeda doorashay 10 bilood baa magaraysa ka harsan. Waxay sameeyeen xisbiyada mucaaradka raggii ugu jiray, weli xisbiga Wadani Nin ugu jiray, magaraysa, komishineerkii ay soo dirsadeen xisbiga Wadani, waxay yidhahdeen ha soo bedela kan. Kii cud way ka saareen shirkii. Laba eeg, labada xisbi, saddex xisbi, Kulmiya wuxuu leeyahay hal xubin, UCID hal xubin buu leeyahay, Wadanina hal xubin. Saddex bay xisbiyadu leeyihin. Saddexdaas waxaa la xisbiyada. Maxkamaddu waa laba, Kulmiyana labuu soo magacoodaa. Waa toddoba komishineer weyn, toddoba komishineer weyn. Waa afartaa iyo saddexdaa xisbiyada. Waa magaranaysaa, waa toddobada. Waxay ahayd marka in magaranaysaa de wixii oo laisla ogol yahay baarlamaankii baa la hordhigay. Baarlamaanka waxay iska yidhahdeen November baa la qabanayaa shirka, magaranaysaa, shir baarlamaanku waa inu de isu imaadaan, waa inay ka doodaan, waa inay wixii isla meel dhigaan, oo dee waa inu quorumku soo buuxsamaa. Nin walba quorumkiina lama buuxin, nin walba iska duulay, iska tegey. Fasax baa la galay, fasax, fasax. Maanta waa adigaa maqlaya odaygiiyo Saleebaano iyo waraaqdii, magaranaysaa, odayaashaas ay soo saxeexeen la meeraysanoo leh waraaqdan ay nimanka ay foorkeen noo saxeexeen waxba kama jiraan buu leeyay. Waayo dee dalkii dagaal buu ku jiraa, bari dagaal baa kaga socda, Oog, Qoriluwad, waxaasoo dhan iyagaa dagaal ka bilaabay. Dagaalkan waa dagaal la sameeyey, haddama fahanti. Dagaalkani waa dagaal ay iyagu abuureen. Waa disasteriska, ma magaranaysaa, waxaa disasteriska ama masiibooyinka labaa loo qaybiya. Mid waxaa idhahdaa man made disaster, waa magaranaysaa, waa masiibo qof sameeyey, iyo natural disaster. Hadday natural disaster dhacaan, waxa weye waxaa kamid ah earthquake, dhulgariirka kamid ah, dabaylaha kamid ah, duufaanada kamid ah. Waxaa natural disaster waa masiibo dabiici ah oo ay bini aadamku may keenin, laakiin man made weyn. Haddaan iminka anigu inta dagaal abuuran, dad magarasa weeraro, Dhulbahanta weeraro, Dhulbahantana ay soo weeraraan, waan garanaya inay soo weerarayaan. Marka qofka weerarto carruurtiisa hadlayso, waa nimanka intay yaaceen carruurtii Jaamac Siyaad intay soo laayeen, weliba dhakada ka saaray, yidhaahdeen Sacad Yoonis baa dilay. Waa nimankan Sacad Yoonis wax walba dhakada ka saaraya. Nimankan 4K, nimankan 4K, Sacad Yoonis reerkan la leeyahy, waa nimanka intay dad soo laayeen ayaa habeen dhowta media waxay ka lahaayeen dadkii waxa soo dilay Sacad Yoonis baa dilay, maca Boqor Buur Madow kala dhahdo, boqor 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 abti abti, boqor abti abti is not easy. Waa ninkii habeen dhowta lahaa shirka haddaan joogo horta dee waan isdilayn habeenka, waana na kala jiidi lahaa habeenka. Shirkii wuxuu ka lahaa Jarmalka markuu joogay, nimankii dee waxaa laayay buu lahaa Sacad Yoonis, waana bentii Sacad Yoonis may lahaa. 4K baa dilay, intay guureeyeen bay soo dileen dhowr nin oo Jamac Siyaada oo nin carruurtiisii la joogay intay dileen ayay markii dambena waxay yidhaahdeen Sacad Yoonis baa dilay. Si Sacad Yoonis loo dilo oo dagaalku markaa saa u galaan nimankani, nimankaa bariga ayay dagaalka saa ugu riixayaan saas. Annaguna nimanka iyaga Hargeysa joogaa gacmahayna, war yaan laysku riixin dagaalka, way naga sii fakanayaan. Halkaasaan iminka haya, halkaa habeen walba way iska kaysii daynaya, waan qabanaya. Ma fahante? Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaa iga markhaatiye, waan daalay saan kolba halkaa u qabanayay. War ukaadi, war iska ka dhufanaya, war kaale, waa war yig dam, waxaa kad ku cararaysaa nasiida nasiida. Macnaha siyaasadda ma fahmaya oo lagu riixaya dagaalka. Isaaq waxaa lagu sheekeynaya Huwan oo dhan bayna soo weerartay, Daarood oo dhan bayna soo weeraray, waxaa lanaga soo weeraray Jubbaland. Innaa lilaahi, war Ilaahay maa laga boqdo? War Jubbalanta dagaalka ku jirta xaguu jooga? War Ogaadeenka dagaalka ku jira Ogaadeen anaaba la degane, xaguu soo dhaafay Ogaadeen? Anaaba la degane, ma joogaan, waa been. Huwanta la sheegaya waxba kama jiraan. Waxaan la sheegaya ee la leeyahay reeraha inagu soo duulay, wallahi oo biloo tala waxay ka jiraan, laakiin dagaalkaa la rabaa in lagu geliyo TikToka. Ilaa hadda dadka qaar aan qolalka ku xidhan aan waxba aan ogeyn, siyaasadda la socon, ayaa waxay aaminsan yihiin in dalka lagu soo duulay. Qaarna ilaa hadda waxay aaminsan yihiin meesha iga daawanaya in doorasho la qabanayo. Doorashadii dooxa Burco ka qaata, doorashadii dooxa Burco ka qaata, Habar Jeclo doorashadii ka soo qaada, ka soo qaada. Nimankiina Burco yaalow, intaa u tagtaan Habar Jeclo waxaa ku turan doorashadii xaggee geyseen dhaha. Doorashaa la qabanaya, doorasho 6 bilood ka hor baan idiin sheegay wax doorashaa inaan la qabanayn. Maantana anigaa dib igu soo noqoteenoo macaaridnimadayda anigu ilaa hadda jooga. Idinka ayaa kolba sida dee sida ariga marna xaggaa u yaacaya, marna xaggaa u yaacaya. Adeer, timihiinana dhinaca wada xirmaan. Markaanad siyaasadda aanad aqoon oonad siyaasi hayn, habeenba meel baad u cararaysa. Ha islaantii meel ka hindhistaba oo daba cararaysa. Anigu TikTok iyo Facebooka intaanan soo gelin ayaan siyaasadda soo bartay. I'm a politician. Anigu siyaasi baan, siyaasi baan ahay, believe me or not. I dhegeysa ma i dhegeysan. Waxa weeye marka wax doorasho la qabanaya, doorashaha waxaa soo qorin, waxba lama qabanayo doorasho. Kaarhkii waa lala marsaday, buurtiina waa lanaga soo dejiyey. Bal Ilaahay habeen ku dhashay dhegeysta. Ya waryaa, buurtii baa lanaga soo dejiyey. Waxa weeye, ma garanaysaay, Halkaasna waa la marsaday. Caawana wax allii waxay ku hadlaan bay garanayan kuwii doorashada. Saleebaan baa dee maanta hadle, wuxuu yidhi dalku dagaal buu galay. Waa ninka dagaal Oog ka bilaabay. Maanta Oog buu ka bilaabay. Wuxuu ku xigsiiyey meesha la dhahdo Qorluged, haddana Buqdharkayn, Yeyle. Waa sideed faramood, sideed faramood buu bilaabay. Hal mar baa dadka la wada shiidaya. Maxaa la rabaa? Halkan dhagax baa lagu tuuraya, halkan dhagax baa meeshu inay camaaliq tahay oo laisla waa ila meerisa caadiya. Soo ma garan? Meel kale oo cid waloo jaarkiisa uu shiiday, ma garata? Wax kale ma rabo. Reerahana qaar baa sadaga lagu riixaya habeen walba kaa halkaas. War dagaal ha gelin, mayna sii daa. War u kaadi, siyaasadda ma taqaanidi. War hoy, dagaalkan Laasacaanood iminka dagaaladan macalla wado wuxun baa la rabaa in reeraha la geliyo, kadibna waa laga soo baxaya. Soo mogid? Ma waxaad moodaysaa dagaal qorshalo oo de hadaf le maaha, ama dagaal lagu xaqiijinayo xuduud maca maaha. Waa dagaal macnaha intan ku kooban oo la rabo in dagaal wadanka la geliyo. Intaasu maalin walba la isdhex xiriiriyada meeshaas. Reer hebel baa 10 laga dilay, 30 baa la qabtay, maxaabiistuna bataan, intaasoo la rabaa. Xataa Muuse uu ku farxa markay habeenkii marka Muuse uu TV-ga daawanayo, markuu arko qaar 4K oo la hahayo la leeyahay maanta 30 baa laga qabtay, wuu qoslaya. Laakiin iyagu waxaa ma fahansano. Waa nimanka habeen walba la qaqabanayo ee dagaalkan ujeedkay u gelayaan 4K lama yaqaano. 4K laftoodu waa iska masaakiin iyaga, ma garanaysaa? Waxa weeye waa gacanta labaad ee la isticmaalo weyn. Maxaa marka iyaga lagu sheekiyey? Iyaga waxaa lagu dhahdaa kuwan Garxajiska maaragtay, kursiga ma siinayna ee idinkuna wuxun baa ku tirahdaan doorashada waa la qabanaya. Iminka berigii dhowto Muuse annaga oo dagaal Hargeysa ka bilownay oo fareen 30 uu dilay, way ogeedeen dee inaan dagaal weyn samayno, gacanta buurta Gacan Libaax galnay oo aan dad badan layna, waa ogeedeen. Markuu Muuse arkay inuu kursigiisi qini qeyr ku jiro ee de Hargeysa intan loo soo Hargeysa dee lagu jiro ilan Gacan Libaax Hargeysa u dhowday, ayuu wuxuu sameeyey, uu yihi qoladii 4K buu tegey, wuxuu yihi badbaadiye maanta. Haye, waxaad tirahdaan nimankan iyo reer Hawdka Garxajis, waxaa ku tirahdaan doorashaa laydin qabanaya, dagaalka joojiya, annagaa markhaati idinka ah, annagaa codka idin siinayna. Waxaas way noo dhaartay. Xataa kitaab weyn oo caso intaa le, kitaab intaa le, kitaabka xaashi casaha ay nagu dhaarteen inay codka bixinayaan, kursigana na saarayaan. Nimankii dhaartay waa nimanka magaraysa dagaalka ka bilaabay maxaa la Buqdharkayn, Yeyle, Oog, Caynaba, Qorulugad. Waa nimanka dagaalka ka sameeyey. Wax dhaaro markaa qofka ibni aadanka wax alliya wax lagu aamini karaa nimanka ma jiraan. Wax alliya wax lagu aamini karaa ma jiraan. Qofka ibni aadanka anigu waxaan ku aaminaa dhaarta. Qofku markuu ii dhaartaan aaminaa, laakiin qof intuu iska dhaarto haddana dhaartii jabinaya, nimankaasaa la leeyahay haddaba ha loo hiiliyo. War wax hiilo annaga aad naga helaysaa horta ma jirto. Dhulbahante iyo Hartina waxaan u sheegaya, wallaahi nimanka haddaa heshiis la gashaan, wuxun baa ogaataan inay intay heshiiskaa jabiyaan. Hadda hadalkayga waa fiirsada. Dee Dhulbahanta horta way yaqaanaanoo way si wanaagsan bay Dhulbahanta u garanayaan, oo Dhulbahanta nimaan aan ugu warramaya nimankaas maaha. Inta ballan lagula galo oo magaraysaa lagu dhaahdo waan isdaynaynaa, ayaa habeenka dambena lagugu soo guuraynayaa